Tara waxa ay wajahday duufaanno xoog leh, dabaylo dad dharbaaxi kara, kuwaasi oo quwadoodu ay gaarayso 11 ilaa 22 Beaufort. Waa halbeegga amaba cabirka lagu qiyaaso xawaaraha dabaysha nooceeda xoogga badan. Inkasta oo doontu ay adkayd, artiistayaasha doontu sidato waxa ay dareemeen sida in ay yihiin badmaaxiin cidhifka koonfureed ee Cape Horn ka tallaabaya. Dabaylaha ayaa beddelay qorshahoodii degitaanka, iyagoo ugu dambayn cagta saaray jasiiradaha Pitt oo ah meelo caan ku ah xayawaanbadeedka leopard seals iyo penguin oo qaaradda cad ee aan la deganayn ku nool. Safarku waxa uu ahaa dhex karis, macnaha sahamin, cilmi baaris iyo dalxiis ayuu isugu jiray. Farshaxanaduna waxa ay qaadeen boqolaal sawir oo aan weligood horey loo arag, kuwaasi oo muujinaya muuqaallo baraf noocyo kala duwan oo ay dabeecaddu ay ka dhigtay caddaanta iyo quruxda sida ay u kala googo'an yihiinna ashqaraarkoodu indhaha aanay ka libiqsanayn. Toddoba farshaxaniistayaal ah oo ay ka mid yihiin Pierre Hayge iyo Xavier Felhan oo labaduba u dhashay dalka Faransiiska ayaa la socday doonta Tara oo markii hore uu isticmaali jiray sahamiya John Louis Etienne. Ujeeddaduna waxay ahayd inay raadiyaan jasiirad aan horey looga diiwaangelin adduunka ama meel aan khariiradda ku jirin. Sanadku waa 2005. Waxay afka saareen lamadegaanka Antarctica oo ah qaaradda toddobaad adduunka, balse aan cidina ku noolaan karin ee uu barafku xoraystay. Muuqaalada ay duubeen waxa ay abuureen sheeko isku dhaf ah oo dhinac ka muujinaysa argagax, duufaan, baraf madow, ceeryaamo iyo roobab mahiigaana, halka dhinaca kalena laga dheehan karay bilicda iyo dhalanteedka aad mooddo dhaan dabagaalle ee dhulka ugu cad adduunka. Waa markaa marka artiistaha reer Faranse ee Xavier Felhan uu buuggiisa xusuus qorka uu ku qorayo in uu dareemay sida in uu u socday meel ka baxsan dhulka. Waxaana uu yidhi: "Waxaannu cagta saarray meero kale, waa meero ku dhex jira meeraha dhulka." Sawiradii uu meesha uu ka qaaday waxa ay noqdeen in laga sameeyo majallad iska dhan oo buug muuqaal diyaarsan ah oo ka sheekaynaya safarkii cajiibka ahaa ee sida uu isagu uu ku fasiray ahaa mid u dhexeeya riyo, sahamin iyo farshaxan. Safarkan oo socday muddo 27 maalmood ah ma ahayn oo keliya raadinta jasiirad aan khariiraddu aqoon, balse waxa uu sidoo kale u ahaa tijaabo maskaxeed oo ku saabsan waxa dhici kara marka aartiistuhu dhaafo xuduudaha oo intii uu yaqaanay ay dhaafto, islamarkaana uu u leexdo dhul aan la fahmi karin. Antarctica waxa ay noqotay farshaxaniistayaashu goob maran oo ay ku shubaan fikradahooda aan muuqan. Haddaan si kale u dhigo, waa duni bannaan oo u diyaarsan in ay nuugto riyooyinka qof kasta oo cagaha saara. Doonida Tara oo ah doon adag waxay u oggolaatay aartiistayaashu in ay maqlaan codadka dabaylaha xooggan ee barafka la faqaya, laakiin aan u muuqan cabsi, taas oo ka dhigtay in ay dareemaan in ay joogaan meel ka baxsan dunidii ay yaqaaneen. Waxaana mid walba oo doonida saaran maskaxdiisa ku soo godlatay murti aan ka dhicin heestii fanaanadda weyn ee reer Jabuuti ee Aamino Faarax ay lahayd: "Waxaan ahay duurgaleen, dhul uu baraf daatayoo dabayluhu fooriyayaan, anigu dalanbaabiyaa." Antarctica, qaarad mucjisadeeda wadata, waa qaarad lafteedu madxaf ah oo loogu tegayo waxaadan adduunka kale aadan hore aadan ugu arkin. Waa meel dumisay gidaarkii kala soocayay sahamiye iyo farshaxan, cilmi baare iyo dalxiise. Maxay kula tahay adigu? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.